Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigiina Axmed ayaa soo laabtay. Soo noqod wanaagsan, aad baad u mahadsantiin iyo aad komitiyo qurux badan waa ila wadaagteen. Channelkayga dadku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Haddaad hore iila joogtana mahadsanid, qalbiga ku taalaan. Wallaahi maanta dhan muruga ay haysay, telefoonaan xalinayay, howlaan xalinayay, xaafadiin kale xalinaya, waana idin family problem ay haysto. Marka insha Allah iisoo duceeya, ducada xaggiina ka wada. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu soo duceyseen. Badanaa dadka waxay ku dhaheen Soomaaliya joogaa, cunuga ha u baqin. Soomaaliya joogaa sax. Soomaaliya diin iyo dhaqan midna uguma baqaayo, anaa idin dhahaayo. Soomaaliya anoo intaas la eegan ka imaaday, diin iyo dhaqanka ma baqaayo, laakiin sababta aan u baqaayo oon Soomaaliya uga baqaayo waxaa waaye cunug eedo loo geeyey, aayo loo geeyey, ama eedo oo aaba la dhalato loo geeyey, ama isa hooyadaa haysanin, waa dhib, waa xanuun. Cunuguna markuu cunug yar yahay barasharaa la saarayaa. Alxamdulilah, horta cunugayga wuu yar yahay, wax yarna waa 10 jir, wuu weyn yahay wuuna yar yahay waa la dhihi karaa. Iima fiicno in haddeer xilligii laisku qabsan lahaa uu noqdo, sababta cunug weyn wax fahmaayo oo waxa waalidka labada waalid dhex mara fahmaayo waaye. Aniga laftirkayga caafimaad ahaan iguma fiicno oo waan welwelayaa, welwel intuu iga haystaa, dhibaato intuu iga haystaa. Waan arkaya commenti ku dhiiglayaal badan oo dhahaayo ilmihii kalaa gaala kaa haysataa, ilmaha 18 sano intay ka yaryihiin inta ha keeninin, lacag bixi oo ninka lacag sii si lagugu daayo. Horta runtii ninku aniga iguma haysto inta badan. Asagu wuxuu ku leeyahay haddii hooyaday ku ogolaato, oo hooyaday dhahday waa kaxaysana, haddii ogolaato waa kaasaa, haddii ay diidana aniga wax ma ka qaban kari. Hooyadan marka ayada maa dhashay, ayad maa 9 bil caloosha kasoo qaaday, ayad maa soo korsatay, ayad maa intaas dheekisiisay, ayada maa u fakerayso, ayada maa u walwalayso, ayada maa stress ugu dhacayaan, ayada maa xanuunka haaya? Waa maya. Xanuunka anuu haayaa, anaa stressaayo, anaa u fakeraayo, anaa u bahalkeenaayo. Commenti ku dhiiglayaashana midaan leeyahay, ilmaha inta joogo, sidaan hore idinku sheegay, saaka idin sheegaybo, ilmaha inta joogo waa cabsi badan lagama qabo. Cabsi badan waxaadan uga qabin, ammaankiisa wuu sugan yahay koo, caafimaadkiisa wuu sugan yahay labo, noloshiisa kale iyo wuxuu cunaayo iyo waxbarashadiisana kama fikiraysid. Laakiin cunug yar oo 10 jira marka hooyadiis iyo ayeeyadiis, hooyadiis dhashay, ayeeyo hooyo dhashay waa hooyo, ayeeyadiis hooyadiis dhashay laga kaxeeyo, hooyadiisna aysan contact yeelanin, in dhinacan eeda ka canaanato, dhinacan cid kale kasoo gasho, dhinacan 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 ay noqoto, waa xanuun iyo culays iyo dhibaato iyo cunugii maskaxda inuu ka wareero, xataa cunuga waxbarashadiisa u dhidmayaan. Sababtoo ah aniga hooyada macalimiinta iskuul waaye, ayada iskuullada maxay ahayd badanaa iskuulka ay ayada ay dhigto ayaa Arabe ina geeyo, inkastoo hadda uusan dhiganaynin markii hore, laakiin iskuulkaas maahan iskuul kale ii dhiganayay oo badanaa manhajiyada ku baxo Carabiga uu ii baranayay. Anaana doortay, waxaan u doortay ilaa iyo class 8 manhajka Carabiga wuxuu caawinayaa qur-aankiisa, wuxuu caawinaya wax walba ka caawinayaa, akhlaaqdu ka caawinaya, sababtoo tarbiya islaamiyaa lagu dhigaa, Carabiyaa lagu dhigaa, culumtiyaa lagu dhigaa. Qofka Carabi soo dhigta wuu fahmayaa waxyaalo badan oo kaga fiican jira. Laakiin iskuulka hooyaday dhigto waa iskuul dowladeed. Iskuulka dowladdana manhajka oo dowladdu wuxuu ku baxaa af Soomaali intiisa badan. Luuqadda Ingiriiska waa lagu dhigaa, luuqadda Carabigana waa lagu dhigaa. Qofka wax soo barta un baan la hadlaya, lama hadlayo qof jaahil oo wax iska soo qoro meeshan soo galo comment ku dhiig la. Laakiin qofka wax soo bartay hadda anigoo kale oo ilaa high school ka soo baxay ama jaamacadba gaaray ama jaamacadda intuu gaaray sidaydoo kale aan dhammaysanin, laakiin jaamacad kale barkayga tegay ama jaamacaddii dhammaystay, wax walbuu fahmayaa, manhajyadii uu fahmayaa, sidii wax u baxaayeen uu fahmayaa. Aniga markii mowqifkaygu wuxuu ahaa class 7 haddii uu dhammaysto, hadda class 6 waay, 7 sanadkaan noqonaya, class 7 hadduu dhammaysto inaan ilaa eightkiisa uu meeshan ii joogo, manhajka Carabiga uu ku baxo, aduu ilaa sevenka dhammaadkiisa oo imtixaanka sevenka sanadka dambe u fariisanaya. Hadda imtixaanka sixka u fariistay, class 6 u fariistay, class 7 sanadka dambe u fariisanaya. Class 7 marka uu gaaro in sanadkaasi oo Ingiriiskiisa usii fiicnaado, xisaabtii maadaama uu Carabi ku baranayo xisaabta, uu xisaabta Ingiriiska la qabsado. Sababta waad aragteen iskuullada.
Dugsiga hoose marka laga soo tago, hoose dhexe marka laga soo tago, wixii ka dambeeya markii secondaryga la imaado, wixii way isbedelayaan. Badanaa Soomaali badan laguma qaadanayo. Sayniska xataa halka saynis ahaa wuxuu noqonayaa physics, biology, chemistry wuxuu noqonaya, saddex usi kala baxoya. Marka waxyaalahaas dhanaan ku dadaalayaa. Hooyaan ahay, dhibkayga anaa shalay idinla wadaagay, maantana sidaan idinla wadaagayaa. Inta aan la wadaagayana waa inta wanaagsan, inta iisoo ducaysa. Dhammaantiin anoo idin wada jecel, xataa commenti ku dhiiglayaasha waan jeclahay, dadka maxay ahayd soo baalkiina waan jeclahay. Channelkayga daka cusubta subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee. Aada iyo aada u mahadsantiin dhammaantiin, commentiyada quruxda badan, la talinta wanaagsan, bahalkayga wanaagsan. Laakiin ilmahaagi kuwana halkan lagaaga haysto, kuwana xaggan lagaaga haysto, waa xanuun. Midda labaad, kuwa inta lagaaga haysto sharcigaa jiro. Sharcigu wuxuu qabaa inaad aragtid. Sharcigu wuxuu qabaa in hadda cunugayga sanadkaanuu iskuul bilaabaya. Iskuulka marka uu bilaabo, hadday noqoto hoodka waxaa la dhahaa iskuulka marka ilmuhu ka baxo 7 saac iskuulka baxo, saa ognahay 6 saac.